أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، waxay isugu keen dambaysay markay taariikhdu ahayd Abril 5-teedii 2019 ayaa xalqaddii ugu dambaysay ee silsiladdan aynu halkan ku kala qaadannay. 11 silsiladood, 11 fadhi ayaynu ka gallay cilmigan caalam aljin wa axwaalih. Intii hore mawaadiic aan is odhan karno waxay gogoldhig u yihiin ama u ahaayeen mowduucan maanta aynu bilaabayno, oo xaqiiqatan mowduuc aad iyo aad muhiim u ah in qof kastooo muslimihii uu wax ka ogaado oo wax ka fahmo si uu towxiidka iyo shirkiga u kala garto ayaynu soo qaadannay. Mowduuca maanta aynu daraasaddiisa iyo cilmi baadhistiisa aynu bilaabaynaa wuxuu ka koobnaan doonaa 6 qodob. Qodobka koowaad waxaynu kaga hadli doonnaa mashkiladdan iyo aafadan sixirka iyo dunida goortay ku soo biirtay taariikh ahaan intii aynu ka soo ogaanay ama aynu ka helay baadidoonkii waynu ka hadli doonnaa insha Allah. Waxaa kalooynu ka hadli doonnaa mowqifka shareecada islaamka iyo diimuhu ay sixirka ka taagan yihiin. Qodobka saddexaad aynu ka hadli doonnaa waxa weeye inta nooc ee sixirku u qaybsamo. Waxaa taa kalifaya qofka bini aadmiga ee muslimkii inuu kala garto towxiidka iyo shirkiga, sababta oo ah 100% sixir haddii lasoo qaado shirki way wadaagsadaan, ma kala maarmaan, waa isku qaraa'in weeye. Marka hal nooc oo sixirka ah haddii aad wax ka ogaato ama aad fahamto si aan lagugu khiyaamaynin noocyada kale, waxaynu isna isku dayi doonnaa inaynu isdul taagno noocyada sixirku inta ay u kala baxaan. Waxaa kaleynu ka warrami doonnaa qodobka afraad, sixirku dhaawaca iyo aahaarta iyo raadadka uu ku reebo bulshada sixirka isticmaasha. Ummadu hadday sixir u guurto oy xaqiiqada ka guurto sidii reer Bani Israa'iil oo kale, maxay dhex siinaysaa qadiyaddaasi? Qodobka shanaad waxaynu ka hadli doonnaa sixirka iyo calaamadihiisa. Laba qayboodba markaa kaasi u qaybsami doonaa. Ruuxa sixiroolaha ah, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, mar allaaliya markaad sixiroolo aragto mucaamalaadka aad ka arki doontee markiiba aad xukumayso inuu qofkani sixir isticmaalayo. Waa qodob muhiim ah inuu garto qofkani ma qof shareecada islaamka ku joogaba mise qaabkan uu maraya waa qaabkii sixirka. Taasi waa masale muhim ah oo qof kastoo muslimi uu garto sixiroolaha iyo qofkaan sixiroolo ahayn inuu kala saari karo. Qodobka labaad ee kaa hoos imanaya waxa weeye qofkan sixran ama ruuxa la sixray calaamadaha uu isku garan marka uu sixran yahay. Qof baa iska socda, xaajadiisa meeluu u qaado ma garanayo, waa dhabadhabaysan yahay, noloshiisoo dhani way cakiran tahay, meel looga yimid iyo meel laga raacay toona garan maayo, laakiin haddana calaamadihii sixirku way ku qumaan.
Marka calaamadaha qofku ama uu isku garanayo ama qofkii ka talo bixinaya uu ku garanayo wuxuu inuu sixir yahay, masaladaasina muhim bay iila muuqatay, iyana wakhtigeedaan siin doonaa. Waxaa iyana aan ku soo gebagabayn doonaa qodobka lixaad oo ah maxaa lagu daweeyaa? Qofku isagu keli ahaantii ma isdaweyn karaa oo sixirka ma iska daweyn karaa? Hadday haa tahay, muxuu isku daweynayaa? Dariiqa uu marayo qofka iscilaajinaya ama qofka la cilaajinayo ee sixirka iska cilaajinaya oo ah dariiqii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintu sheegtay, lixdaa qodob ayay ka farcami doonaan daraasaddeenna iyo hadalkeennu. Cilmigan cilmi sixirka la yidhaah ama ku dhaqanka sixirku, in wax laga ogaado ama la fahmo arrintan waa min daruuriyaati iddiin, waa baahida qofka muslimka ee diintiisa ilaashanaya inuu wax ka ogaado cilmiyada daruuriga ah buu ka mid yahay. Sida aad salaadaada u baranayso, aada cibaadadaada u baranayso, ayay muhim tahay wixii caqiidadaada iyo towxiidkaaga raad ku yeelanaya inaad wax ka fahamto asbaabtiisa iyo wasaa'ishiisa iyo khayaamooyinkiisa iyo waxaasoo dhan inaad wax ka ogaato, diintaada ilaashimaheedaa kuugu jira. Mowduucan sixirka lagu yidhaha wuxuu toos ula xidhan yahay qadiyat alcaqiida. Caqiidada iyo sixirku way iska soo horjeedaan. Sixirku ma xidhmo sidaan ka warrami doono ilaa an yukfara billaahi tabaaraka wa tacaala. Sixir xidhmaya ama adeegaya ma jiro ilaa saaxirku uu Ilaahay ka kufriyo mooyaane. Waxaana daliil kuu ah aynu ka hadli doonnaa aayadda dheer ee Ilaahay sixirka kaga warramo, innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Sixir adeega oo aan kufri loo adeegsanin ma jiro aslan. Hadduu qofkii saaxirka ahaa isagu kufri ku dhaco, cidda u tagta ee uu sixirka u qabanayana iyaga laftoodu waxay kula dhacayaan kufrigii bay kula dhacayaan. Sidaa darteed waxay koontara isku yihiin caqiidada towxiidka. Sixirka iyo caqiidada towxiidku meel ma wada degi karaan. Saaxir baan ahaanayaa, haddana muwaxid baan ahaanayaa, ma suurtoobayso. Labada mid unbuu qofku u go'ayaa. Laakiin ayaan darrada wakhtigan taagan iyo qaraabada diintii lagaga dhacay wakhtigan xaaliga ah, dadkii diintii qaraabay kaga sugan yihiin. Waa tii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, bada'a addiinu ghariiban wa sayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa. Waxaad arkaysaa saaxir sixir isticmaalaya oo haddana saaxir aan isu haysan, safka kugu cidhiidhaya safka koowaad. Maca daalik wuxuu isticmaalaa waa sixir iyo shirki iyo kufri iyo quriga iyo khashaabiir buu gacanta ku hayaa. Taa waxaa ka sii daran qofkan u tegaya saaxirka laftiisu inuu ruuxani saaxir yahayba garan maayo, oo xukumkii rasuulkeennu sheegay axaadiistii saxiixa ahayd in lagu xukumayo ma garanayo, oo ah ruuxa saaxir u taga ee rumaysta wixii uu kaahinkaasi iyo saaxirkaasi sheegay faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamed. Marka kii u tegayey iyo kii samaynayey labaduba jahli bay kaga sugan yihiin waxaanu inuu sixir yahay. Haadihi hiya qaraabat iddiin, waa mugdiga diin islaamkii ku soo kordhay bay ka mid tahay. Sixirku waa waxyaalaha diinta dada bini'aadmiga ka fasahaadiya, waana beddelka diimaha. Ummaddu hadday diinta ka hulleesho ama ay jaahil ka noqoto, waxa meesheeda u beddela waxaa u beddelaya sixirka, sixirkaa u beddela. Sixirooluhuna in badan wuxuu isku dayaa inuu bini'aadmiga halis ku geliyo diintiisa. Haddii Ilaahay nafta ii daayo, jimcaha dambe waxaan idinsoo hordhigi doonaa calaamado aan ka reebay dad sixiroolayaal u tegey. Calaamado aan ka reebay dad sixiroolayaal u tegey ayaan hayaa, waan soo ilaabay maanta, waan idiin soo qaadi doonaa jimcaha dambaan idin tusayaa. Waxa Iigu yaab badnaa qof dumara oo ka timi Ingiriiska ayaa waxay u tagtay qof dumarahoo la shaqaysata jimanka iyo shayaadiinta. Qofkii dumarkaa ee u tagtay jin bay la shaqaysataa. Dabeedna waxay islaantii ku tidhi, sixir baa kuu aasan, gurigaaga inagee, gurigaagaan sixirkii ka soo saaraya. Jinkii ay la shaqaysanaysay saaxiraddani ayay sii dirtay meel ay isla yaqaaniin, iyadiiyo jinkay la shaqaysataabay ku sii aastay. Islaantii baa indhasarcaad loo dhigay, dabeedna halkiibaa sixirkii laga soo saaray. Waa kaa sixirkaagi. Waa sida kuwan turubka cayaaro saddexda midha, kaasaa laygaga helayaa, haddana kuu kala bedela, kaasaa laygaga helayaa, noocaasoo kale ay u samaysay. Saaxirkii wuxuu adeegsaday jin buu adeegsaday, sixir bay sii aastay, sixirkii baa loo soo saaray. Markaasi haa, wakaa sixirkaaga waan hellay. Taasi yaab iguma sii abuurinoo waan garanayaa inay shayaadiinta iyo insaanku wada shaqaystaan. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mahwaakum. Inay wada adeegtaan labadanu waa wax iska cad. Ee masalada aadka iiga yaabisa waxay ahayd dhagax madow oo dhagax baruur ahoo kuwan badda laga soo saara ah ayay islaantii u dhiibtay. Waan hayaa, waan idiin keeni doonaa insha Allah. Islaantii waxay ku tidhi, dhagaxaas iyuu kaa fakanin, dhammaan wax allaaliya wixii masaa'iba iyo wixii balaaya iyo wixii shar ahoo dhan dhagahaasaa kaa xijaabi doona, dhagaxa ayaa kaa xijaabi doona. $2,000na keen, junuuddii inala shaqaynaysa baynu siinaynaa. Dhagaxa noocaasa qiimihiisu wuxuu taagan yahay $2,000 buu taagan yahay. Ceeb iyo caydh bay isku darsatay, diin la'aan iyo maalkeedii oo la furtay. $2,000 oon waxba loogu qaban oo indhasarcaad loogu dhigay, iyo diinteedii oo laga iibiyey oo lagu celiyey cahd alxajar, wakhtigii Qurayshi ay dhagaxaanta caabudi jirtay. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi sulfa bay kuwaasi taagnaayeen. Laakiin haada almiskiina ee $2,000 laga qaaday waxaa laga dhaadhiciyey dhagaxaasi inuu wixii Ilaahay qaban jiro o dhan u qabanayo, wixii Ilaahay qaban lahaa oo dhan inuu dhagaxaasi difaacayo ayaa laga dhaadhiciyey. Waana shirki noociisii ugu dambeeyey in qofku uu aamino dhagax inuu ka celin karo aqdaarta Ilaahay oo dhan. Marka waxa amakaagle marxaladda iyo heerka maanta ay diintii marayso, in qof xijaaban oo salaaddii tukanaysa haddana in dhagax loo dhiibo oo lagu yidhaahdo dhagaxa $2,000 ku bixi, waxaanu kaa celinayaa dhammaan shar oo dhan buu kaa celinayaa. Inana safkii masaajidadaynu buuxinnay, bannaankana shirkigaasaa lagu qaybinayaa. Halkaasay maanta diintii maraysaa in dadkii dhagax la caabudsiiyo. Sidaas ayuu mararka qaarkood wuxuu samaynayaa kuwa sixiroolayaashiihi si ay u fasahaadiyaan caqiidada muslimka. Waxay odhanayaan neef sifadaa leh ama caynkaas iyo caynkaasa keen, waa la gowracayaa, jinkaana loo gowracayaa. Waxa Ilaahay khayrkii loo gowracana waxaa ka mid ah wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Qofka neefkan gowracay wuxuu ku dhacayaa shirki. Hilibkan la cunayaana waa xaaraan. Waxyaalaha Ilaahay naga mamnuucay waxaa ka mid ah hilbaha wamaa uhilla ligayri illaahi bih, in la cunaa waa xaaraan. Inta jaarka ahoo dhan baa hilibkii loo wasacayaa, lagu casharinayaa, la siinayaa. Qofka muslimka ahee luqmad xaaraana cunaana wuxuu ka faa'iidayaa inaan Ilaahay ducadiisa aqbalin, ilaa xaaraan buu cunaya, inaan Ilaahay ducadiisa aqbalin. Heerkaasay markaa uga faa'iidaystaan sixiroolayaasha iyo jimanka la shaqaysanaya, oo jimanku waxay rabaan iyo shayaadiintu inay dadka fasahaadiyaan, diintooda ka fasahaadiyaan. Waxyaalaha ugu layaabka badnaa ee isoo maray waxaa ka mid ahaa inan yaroo shabbada oo aan isiri waa 18 jir ayaa mid khuraafaadla ah loo geeyey.
Wuxuu ku yidhi jin baa madaxa kaga jira. Haye, markaa jinkii baan ka saarayaa. Waa kow. Wuxuu soo qaatay tuubbada yar ee dhuuban ee sharaabka lagu nuugo ayuu soo qaatay, dhegta ayuu ka geliyo, waa ku dharbaaxay. Xuubkii dhegtu waa qarxay. Markuu dhiiggii soo yaacay baa wuxuu haa wakaa sixirkii wuu soo baxay. Inantii oo dheg beeshay baa la ii keenay, lacagna waa laga qaaday, lacagna wuu ka qaaday naxariis darro ah. Inantiina dhegtii way dhimatay. Waana khuraafaad noocaas oo kale ah. Waxyaalaha intaan halkaa fadhiya igu soo maray tire iyo cadatoona male. Waxaa iga sii yaab badnaa oo iyana meesha igu soo maray intaan fadhiyey, Ilaahay jecelaa muxuu jiray arwaaxaygu, waxaan shayaadiinuun la kulmo waxay sameeyeen ii sixiroolayaa. Halkan mid baa deganaa New Hargeysa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadh shaqaale ii noqota. Waa dadku waxay u yaqaaniin wadaadee dadka dabiiba. Wadaadnimadiina way dhimatay. Qof walba wadaad baa lagu sheegaya, qof walba sheekh baa lagu sheegaya, ta'yiidkana shacbigaa bixinaya. Waxaan la yaabaa nimaan injineer ahayn injineer ma yidhaahdaan, nimaan digtoor ahayn digtoor ma yidhaahdaan, janan nimaan ahayn janan ma yidhaahdaan. Nin walba taytalkiisa waa loo ilaaliyaa, laakiin taytalka meesha ku dhintay ee halaagsamay waa taytalkii culimmada. Habar aan salaad tukanin oo faataxada sixi karaynin baa la leeyahay sheekhad baa loo tegaya. Mid sixiroolo ah oo dadka halligaya la leeyahay sheekh hebel baa halkan fadhiya, sheekhnimo way ku dhimatay. Ninkii wuxuu yidhi habluu dirtay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inan guriga iga yara masmasaxdo ii adeegta. Dabeedna waxay soo heleen gabadh laba carruura agoona haysata. Naaheedhe sheekh halkanoo dadka dabiiba baa u baahan gabadh dhulka ka masaxdee demaad u shaqayn. Markaasita waa u baahanahay carruurtan de waxoogaa ku korsanaya. 7dii aroornimo ayaa loo geeyey. 8dana wuxuu la ballamay islaan Khadra la yidhaahdo sakaraada oo uu yidhi xanuunkaan ka wareejinaya, xanuunka ayaan ka rogayaayoo aan ku wareejinayaa qof. Tan markaa uu u yeedhanayana shaqa uguma yeedhanaya, wuxuu rabaa inuu sixirka ku wareejiyo. Markay inantii timi ee ay shaqadii weydiisay bay tiri, uu yidhi yara sug. Waxoogaa markay sugtay baa islaantii oo garbaha lahayaa la keenay. Dabeedna inantii ayuu u dhiibay weel biyo ku jiraan. Markaasuu yidhi weelkan cab. Markaasay tidhi de waxaynu ku heshiinay ma ahayn weel inaan biyo cabbo e shaqaad ii sheegtay shaqadii ii tilmaan. Iyadii oo iska baraadla buu halkaa ku dhuftay tawaadda, way gagabtay. Intii ay gagabsanayd buu waraabiyey biyihii. Inantii jin baa galay oo ku adeegsaday oo khaadima sixri baa galay. Inantii way rafaaday. Islaantii sixirka laga wareejinayana habeenkiiba way dhimatay. Tii sixirka laga wareejinayena habeenkiibay dhimatay. Inantiina saaxir baa lagu salliday, jin baa lagu salliday, khaadim uu ahaa sixirkan. Ilaa heerkaasay maraysaa. Waxaan markaa ka wadaa muhiimadda uu leeyahay in la ogaado sixirka iyo saaxirka, muhiimadda ay inoo leedahay nolol ahaan. Muhiimadda ay inoo leedahay waxa weeyaan dadku way wada bacaysan yihiin, way wada khaaqsan yihiin. Ummaduhu markay dagaallo ka soo baxaan ee mashaakilaad ku yimaadaan ee ay qaxaan, waxyaalo badan oo cudurro ah baa soo ifbaxa. Cudurradaasi waa cudurro xagga nafsiga ka imanaya. Dabeedna khalqi badan oo amraad nafsihi ay hayso ama mukhaadaraadkan la isticmaalaya uu maxaanku dhahdaa dhaawac u geystay maskaxda, ayaa waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inuu sixir hayo. Sixirna ma ahe, waa mashaakil kaloo nafsi ah. Marka in qofkii uu kala garto maxaa sixira, maxaa cudur kale ah, ogaanshaheedii muhim buu noqonayaa. Cilmigan sixirka lagu yidhaahdo shareecada islaamku muhimmad gaara bay siisay. Waxaa ka mida muhimaadka shareecada islaamku ay sixirka si ay looga badbaado ay u siisay, Qadaayaadka iyo arrimaha caqiidada marka bini'aadmiga looga digayo, waxaa Ilaahay soo diri jiray rusul bini'aadmi ah. Qadaayaadka caqiidada kale oo dhanba waxa Ilaahay uu u soo diri jiray nebiyaal bini'aadmiya buu u soo diri jiray. Laakiin qadiyat asixr, si bini'aadmigu ay u gartaan muhiimadda iyo culayska uu leeyahay, Rabbi wuxuu u soo diray laba malag. Haaruut iyo Maaruut baa la kala yidhaahdaa. Sixirku culayska uu leeyahay iyo halista uu leeyahay si ay aadamuhu u fahmaan, waxa Ilaahay uu soo wakiishay uu rusul uga soo dhigay inay masaladaa kufrigeeda bayaamiyaan. Malaa'ig buu Ilaahay soo diray suurada basharka oo kale leh. Ummad qabiil kasta waxaa loo dili jiray rasuul. In masaladan muhiimaddeedu hal malag baa ku filaa, hal malag oo fariinta u soo gudbiya aadamaha ayaa ku filaa. Laakiin si arrinta muhiimaddeeda la inoo dareensiiyo ayuu Ilaahay laba malag soo diray. Inta aynu ka naqaano ummadaha Ilaahay nebiyada bini'aadmiga u diray, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun, labadaa nebi baa Fircawn loo diray. Weliba Nebiyullaahi Haaruun wuxuu nebi ku noqday codsigii walaalkiis: wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amrii. Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun baa hal mar Fircawn loo wada diray. Diritaankaasina wuxuu ka dhashay baryadii uu Nebiyullaahi Muuse Ilaahay ka baryey oo Ilaahay ka aqbalay. Hal mar bayina dhacday in Ilaahay uu saddex rasuul iska daba diro. Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma facasasnaa bihaaliثin. Waxaa la yidhaha saddexdaa nebi ee la diray may ahayn nebiyaal risaalad madax bannaan wata, waxay ahaayeen ummaddii Nebiyullaahi Ciise ayay ahaayeen. Marka waxay boodhka uun ka tumayeen caqiidadii Nebiyullaahi Ciise uu ka tegey, ee may ahayn rusul kutub madax bannaan loo soo diray. Qadiyadda sixirka unbaa laba malag oo wada socda Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Waxaanu sidaa u yeelay inuu ina fahamsiiyo culayska iyo muhiimadda uu leeyahay sixirku, culayska uu leeyahay. Marka mowduuca kan sixirku wuu ka hadal badan doonaa mowdiicu hore aynu ka hadlayn, aad buu uga hadal badan doonaa. Waxaanan insha Allahu isku dayi doonaa inaan qalcad kasta aan gacan gelinno si arrimuhu waadix inoogu noqdaan, mowduucanna uu noqdo mawsuuco iyo encyclopedia dib ay u raadraacaan da'yartu oo ay wax ka ogaadaan dhibaatada uu sixirku leeyahay. Aad baan haddii Alla yidhaahdo daraasad aan uga soo sameeyey, waanan idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala min alif ilaa yaa intii aan ka kari karo. Waxaan isku dayi doonaa uun hadday cid iiga daba timaado mowduuca inay sii kabta ay doonto inaanan culays badan uga tegin, ee meelaha uun aan ka booday inay kabi karaan. Mowduucan sidaa og tihiin sixirka, anuu weli ma ogi culimmada dalkeenna cid intay u diyaargarowday xaqiiqadiisa iyo sirtiisa iyo isticmaalkiisa xaaraanta ah cid kashafta oo bayaamisa oo xidhiidhka ka dhexeeya caqiidada iyo sixirka ee koontaradaysu ah cid bayaamisa intaan anigu ogahay maan arag. Kaalintaasoo haddii Alla yidhaahdo igu keliyaysatayba waxaan isku dayey inaan daraasad laxaad leh aan ka sameeyo. Sahankaana waxaan ku maqnaa sannad iyo 5 bilood baan ku maqnaa. Sannad iyo 5 bilood ayaan daraasadda samaynayey. Wixii iiga soo baxayna waan idinla wadaagi doonaa wakhtiga intaas la eg. Wixii iiga soo baxay haddii Ilaahay ka dhigo waxaan jeclahay si hagar la'aana. Waxaa kaloon diyaar u ahay insha Allah mowduuca wixii su'aala ay iga weydiin doontaan inaan fadhigii walba 15 daqiiqo idiin soo reebo oo fii hada almowduuc, xawla hada almowduuc, nin walbaaba wuxuu gocanayo ama way weydiiyo oo maalintaa markaa muxaadarada aan galo ku saabsan. Waayo wixii soo socda gadaal baan ka gaadhi doonaa si wakhtigu inoogu kaydsamo. Waxaan isku dayi doonaa biidni illaahi albaari Inaan wakhti idin siiyo 15 daqiiqo ah oo su'aalaha muhimka ah ee mowduuca aan ka hadlay khuseeya inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Intaanan mowduucan muggaa leh ee culayskaa leh intaanan gudagelin, waxaan jeclahay inaan caawa ku soo ururiyo intaan ka gaadhi karo si ay iila saan qaadaan. Dad badan oo aan casharadii hore la soconin ayaa jira. Inaan si guud mar ah qodobada ugu muhiimsanaa ee casharradeennii hore 11-ka ahaa inaan isira dul taago oo aan dhaa qodobkaa iyo qodobkaa xasuusin, wixii ka dambeeya markaa innaga oo isla fahmayna inaan halkaa ka wada amba qaadno. Waayo waxaan idinku yidhi casharkii 11-ka ahaa ee aynu soo qaadannay wuxuu gogoldhig u yahay casharkeennan hadda aynu bilaabayno ee lixda qodob ama lixda jibsimood aynu u kala dhignay. Waxaynu hore uga soo hadalnay agtarka iyo faacilka sixirka handhariya waa shaytaan iyo jin, jin caasiya iyo shaytaan iyo ciidankiisa, labadaasaa yacni lagu shaqaystaa. Marka waxaan isku dayey casharadeenii hore inaan ka jawaabo jin maxaa la yidhaa, kelmadda jin waa maxay, casharadeenii horey ku jirtay. Waxaa kaloon ka jawaabnay asalka jin muxuu ahaa, muxuu jinku ka samaysan yahay. Waxaynu soo tilmaannay inuu naar ka samaysan yahay. Su'aal baa markaa dhalatay oo waxaa la yidhi jinka waa la cadaabayaa, haddii la cadaabayo isna cadaabbaabuu ka samaysan yahay, cadaab cadaab muxuu ka gurayaa? Min maarijin min naar, isagaa olol kaba samaysan. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar, isagii baa naar ka samaysan, maxay naari ka taraysaa? Su'aashaasna waan ka jawaabnay. Waxaynu nidhi marka hore agleelkiisii hore iyo bilowgiisii hore ayaa maaddadan ilma aragtayda noqon doonta ayaa Ilaahay ka unkay, laakiin jeerkan maanta ah kama samaysna dabkii. Wakhtigan xaaliga ah jin iyo shaydaanku midna dab lagu gubanaya ma ahan. Waxaynu soo qaadanay axaadiid fara badan oo nebigeenna laga wariyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaynu xadiid saxiixa ku tilmaannay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl tukanaya inuu cifriid jinihii soo weeraray isaga oo dhimbil daba wata oo doonaya nebiga inuu wejiga kaga gubo markuu sujuudayey calayhi salaatu wasalaam. Deedna Ilaahay u fududeeyo nebigii uu qabtay jinkii. Su'aal baa marka aynu ka jawaabaynaa oon odhanaynaa hadduu isagu dab ka samaysan yahay wax gubaya, muxuu uga baahday inuu dhimbiil daba soo qaato? Muu gacantiisa uun saaroo ku gubo? Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay awood u siiyey inuu jinkii soo weeraray cunaha qabto, dabadeedna carabku ka soo dhacay oo dhareerkii ka soo da'ay gacantiisa ay qooyeen qabow inuu ahaa, dhareerkii jinka ka soo yacni daatay inuu qabow ahaa. Marka maadada hore uu ka samaysmay ayuunbaa ah dab ee hadda dab ma ahan. Sida innaguba maanta aynaan dhoobo u ahayn, oo haddaad roobka u baxdo aanad dhoobada ku milmaynin. Iminka roob hadduu inagu do'o miyaynu milannaa? Ma milmayno. Inagaa roobka iska dhex soconno, wax alaale waxay naga soo dhacay aani jirin, maca anna asalkeena inuu Ilaahay dhoobo ka abuuray. Waa khaaliq Ilaahay siduu doono wax u abuuraa. Axad dhoobo ahaabuu Ilaahay basharkaa aan haddana biyaha ku milmaynin Ilaahay ka dhigay. Taasi waa intaa. Waxaynu isweydiinnay mataa khuliqa, goormaa Ibliis iyo shaydaan goormaa la abuuriya, jin isku wada qaado. Waxaynu sheegnay inaynu bidaat taariikh u garanaynin la abuuray, laakiin inuu ka da'wan yahay basharku bay sheegnay, inuu jinku ama shaydaanku ka da'wan yahay bini aadmiga ayaynu carrabownay. Waxaa kalaynu tilmaannay asmaa'da kala duwan ee jinku leeyahay, wax ka mida baynu wax ka sheegnay. Waxaa kalooynu tilmaannay maxaa farqi u dhexeeya jin iyo shaydaan, jinow maxaa tahay, shaydaanow maxaa tahay, casharadeenii hore ayaynu kaga jawaabnay. Waxaa kalooynu ka warrannay inta qaybood ee jinku u qaybsamo, oo xadiid saxiixa oo nebigeenna ka sugnaaday oo tilmaamay qayb reer guuraaya inay jiraan, qayb hawaa'ihiina inay jirto, Qayb xayawaanka isku soo suuraysaana inay jirto. Saddexdaa nooc buu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jinku inuu u qaybsamo. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay xayawaanada aynu dhaqanno qaar ka midii inay Ilaahay awood u siiyey inay jinka arkaan, sida dameeraha oo kale. Nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markay ciyaan shaydaan bay arkeen uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aynu su'aal kaga jawaabnay shaydaanka odayga weyn ee shaydaanka ibliiska laydhaa ma jinkuu ka mid yahay mise waa aabbaha jinka? Ma jinkuu ka mid yahay mise isagaabay ka farcameen jinku? Masalada iyo culimmadu halkay ku arooriyeen waa inagii ka warrannay. Waxaynu markaa khulaasadii nidhi kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi, isagu jinka ma dhaline ka mid buu ahaa. Waxaynu tilmaannay cidda ay ka tafiirmeenna inay ahayd jaan, sida innagu aynu Aadan uga tafiirannay. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Qur'aankaa caddeeyey in asalka jinku inay ka yimaadeen oday jaan la ydhaa, sida asalka insaanku ay oday Aadam la ydhaa uga abuurmeen. Taana waynu ka soo qanacno, waynu ka gudubnay. Waxaa kaloo aynu ka warrannay muxuu cunaa jinku. Jinku labaynu u qaybinnay, mid hawaa'i ahoo aan cunto u baahnayn iyo mid wax cuna oo waxaynu cunno iyo waxaynu cabno iyo tafiirba sameeya. Waynu ka soo warrannay. Waxaa kalooynu ka warrannay jinku khaalibkiisu inuu dhadig iyo labood leeyahay ayaynu ka warrannay. Waxaa kaloo aynu ka warrannay su'aal isweydiin lahayd oo ah jinka iyo insigu ma isguursan karaan ama xidhiidh gogoleed ma dhex mari karaa? Masaladaana waynu ka hadallayoo culimmada islaamku waxay ka yidhaahdeen iyo halkay arrintu ku soo biyo shubatay waa inagii ka warrannay. Saddex bay u qaybsameen culimmadii masalada ah. Qola waxay tidhi waxaa suurtagal ah, may waxaabay yidhaahdeen, waxaa ka mid ah ragga maxaanku idhaha arrintaa calanka u sida Imaam Suyuuti oo kale. Waxaanu soo naqilayaa kutubtiisa aathaar iyo warar badan oo salafka laga hayo iyo culimmadii diinta oo tilmaamaya in jin iyo insi isguursadeen. Ibnu Taymiyana raxmatullaahi calayhi majmuuca alfataawihiisa maxaanku idhaahdaa jiska 19aad safxadda 39 wuxuu ku odhanayaa waqad yatanaakaxu alinsu waaljin wa yuuladu baynahumaa walad wa hada akthar macruuf. Way dhici kartaa in jinka iyo insigu isguursadaan, way dhici kartaa dhexdooda inay carruuri ka beeranto, waana masalo caan ah oo ah muranmadoon ah. Habeenkii aan halkan fadhiyey masaladaa ka warramayeyna waxaan tusaale u soo qaadannay reer barigaa dega oo odaygu markii uu sii dhimanayey carruurtiisa la dardaarmay oo ku yidhi geelaa waa la idinla leeyahay, geelaa waa la idinla leeyahay, laba nin baa idinla lehe dhaxalkooda meel u dhiga. Odaygii markii uu wafaaday dhallinyaradii ay shirtay oo yidhaahdeen waryaadheen ma cidaynaan arkayn oo aynaan garanayn baynu xoolaheenna qayb intaynu xero uga oodna iskaga tagnaa, hor odaygii dhimaya waxayna inoo qaybiya. Geelii saqdii dhexaa la dareersaday. Waxaan soo helay Iimaan, Sheekh Iimaan awowgii buu ahaa ninka dardaarankaa ka tegay geeloodii la dareersaday, Iimaan Maxamed Diiriye ayaa igu yidhi annagay nagu dhacday qadiyaddaasi oo reerkayagay ahayd. Marka masaladaasi kutiigaal male oo carruurna way isu dhaleen waanay isguursadeen, wax bayaamin badan u baahan ma ahan. Culimmada qaarkoodna waxay idhaahdeen horta nas diidaya inay isguursadaan annagu ma hayno, laakiin annagu karaahiyaan u arkaynaa, sababta oo ah hadallada ugu fiican waxaa wax ka yidhi Imaam Maalik binu Anas raxmatullaahi calayh. Wuxuu yidhi anigu wax nas caddaynaya jin iyo isma guursan karaan anigu ma hayo, waxaanan Qur'aanka ku haynaa lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Markuu Ilaahay xuralcaynta ka warramayey inaanay jin iyo insi midna u galmoonin ayuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Markaa labadaasi inay maxaanku dhahdaa ay nikaax wada samayn karaan waa wax iska cad buu yidhi, laakiin anigu masaladaa karaahiyaan u haystaa.
Waxaanan u kahanayaa, waxaa dhici karta gabadhi intay uuraysato, dabadeedna la yidhaha, "Naa uurkan yaa kuu yeelay?" Oy maxay tidhaahdaa? "Jin baa i guursaday." Oo dabadeedna masaladii sinadu iyo fasahaadkii fisqigii inuu daliil yeesho, maxaa lagu raadgato, inay taasi badataan anigu diidaya, laakiin sharciyan wax nahyinaya anigu garan maayo. Culimmada qaybta saddexaadna waxay idhaahdeen aslan in guri laga samaysto jin oo jin la guursado annagu uma aragno, waayo markuu Ilaahay qur'aankiisa ka warramayey ee qofka ragga bini aadmiga ugu abaal sheeganayey inuu laba is qaadan kara inuu Ilaahay ka dhigay, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay manigiisa iyo abaal sheegashadiisa wuxuu ka dhigay laba qof oo bini aadmiyah oo isruux garanaya oo isfahmi garanaya inuu Ilaahay isu sameeyey. Haddii xuduuddaa laga gudbana fahamdaraa dhacaysa, oo saddexdii shardi ee Ilaahay uu ku inoo geliyey labadan jinsi ee bini aadmiga meesha laguma helayo. Sakiinadii ma imanayso, mawaddadii iyo raxmadiina ma imanayso. Waataan idinka warramaya habeenkaa, inaa xasuustaan ma aqaane, nin hilible ahaa oo reer Hargeysa ahaa, halkan hiliblaha ayaa galab walba marka casarku gobolku sii dhacayo baa gabadh qurux badan qurux badan oo isa soo cadrisay, waa waxaa weeye toddobaataneyadii, ayaa hilibka wixii baaqi ku noqday ee ku baarixiyoobi lahaa bay ka iibsataa, way iskala tagtaa, lacagtana way siisaa. Maalintii dambe uu cilaaqay, naaheedhe, maalin walba waa adigan da ii faaruqiye, arrinkaagu muxuu ah? Cid kalena kama iibsatid. Aduu la is yaro cilaaqiyo, dabadeedna sheekadii way isugu duba dhacday. Markaasuu yidhi, "Caawa ma ku raacaa?" Markaasay tidhi, "Haa." Way kaxaysay, dabadeedna xaggaa iyo waxay ula kacday Naasa Hablood, waxay geysay dhul wada iftiimaya oo laydhka ka baxaya aada yaabtiyo mandaradaha ku yaalla. Dhowr maalmood bay kaxaysay, waxay kula ballantay, "Waryaahe, yaan salaadda subax lagugu addimin guriga. Salaadda subax haddii lagugu addimo adigaa yaqaan." Maalin maalmaha habeen habeenada ka mid a baa hurdadii la tagtay. Deedna sidii bahalkii biriishka ka dhacay baraarugay, goorta soo baxay, barqu iska kacay, isaga oo jiife meel gudaafadahoo dambaska ku galgalanaya ayuunbuu soo kacay. Markuu soo kacay ayuunbaa qalbigiiba qaracmay. Tolla ayama naag jinaan maxaanku idhaahdaa la jiifay, waa waashay. Waa meelahaanu marmari jiray Hargeysa, dadkii reer Hargeysii hore way garanayaan. Marka waxay leeyihiin culimmadu, arrintaas annagu ku talin mayno, mana bannaano, maadaama aan mawaddana laga helayn, raxmana laga helayn, sakiinana aan laga helayn. Mowduuca aad baan uga hadlay, ninkii xiisaynayaa halkiisii ayuu u doonan doonaa insha Allahu tacaala. Wax kalooynu ka jawaabnay, jinka iyo shaydaanku ma dhintaan qabla albictha, intaan laysa soo saarin ama suurta ugu dambaysa intaanay gaadhin. Jinka iyo shaydaankuba way dhintaan. Ballanqaad waxaa haysta oo keliya odayga weyn ee ibliiska weyn, kaasunbaa haysta ballanqaad ah andirnii ilaa yowmi yubcahuun. Weliba dalabka uu dalbaday xaasidnimadiisa tafiirtiisa kuma darin, ifraad buu cabiray, andirnii ilaa yowmi yubcahuun. Ilaahayow iska kaydaa muu odhanin, Ilaahayow aniga iyo tafiirtayda iyo inta ila shaqaynaysay ciidankayga iidaa ma odhan. Marka isaga weyn mooyaane inta kaloo dhani way dhintaan, cimri baanay ku dhintaan, ajashooda ay ku dhintaan. Jinka iyo shaydaankuba way dhintaan. Waxaa kalooynu aada uga warrannay meelaha ay ku badan yihiin masaakinta ay degaan iyo meelaha ay fadhiistaan waynu ka warrannay. Waxaa muhiima inaan baraarujiyo amaakinta ay shayaadiintu fadhiisato waxa weeyaan meesha cadceedda iyo hadhku ay ku kala rogmaan. Cadceedda iyo hadhku meeshay ku kala rogmaan inaad fadhiisato, jidhkaaga qaybna cadceedda aad u dhigto, qaybna aad hadhka dhigto, nebigu wuu mamnuucay salawaatuullahi wasalaamu calayh. Imaa inaad cadceedda wada aaddo, imaa inaad hadhka wada gasho mooyaane, Inaad jidhkaaga qayb ka midina hadhka ay joogto, qayb ka midna ay cadceedda joogto, waa masale uu rasuulkeennu mamnuucay. Xikmadda ku jirtana waan ogaaday. Dhowr qof oo sidaa yeelay waxaa la iigu keenay cilaajka iyagoo faalij ku dhuftay, iyagoo faalij ku dhuftay. Sababta oo ah jidhkeennan dhiig baa dhex wareegaya. Qaybtaa kulaylka markuu marana dhiiggii wuu kululaanayaa. Isagoo meel kulayla soo maruu markiiba haddana jawigii qaboobaa ee waaxda kale buu soo marayaa. Xawaarihii laxaadka lahaa uu ku socday baa isdhimaya. Dabadeedna waxaa imanaya xawaarihii dhiigga ayaa khalkhalaya. Marka waxaa suurtagal ah inuu xawaaraha dabadeedna maskaxda uu dhiig ku furmo ruuxa. Rasuulkuna waa mamnuucay salawaatullaahi wasalaamu calayh ruuxu inuu qaybna cadceedda ku fadhiisto, qaybna uu fadhiisto haddii Alla ka dhigo meesha hadhka ah. Labada dhanuu raac baa la yidhi. Marka masalada cilmiga ahina saasay u jirtaayoo qofka muslimkii inuu naftiisa u tudho halis badan baa ku jirta marka maanica diiniga aba laga yimaado. Waxaa kalooynu ka warrannay qudratuhum cala atashakul. Inagu isma doorin karo oo suurad kale ma yeelan karo oo anigoo bini aadmiya waraaba iskama dhigi karo, oo qisadan beenbeenta ay yidhaahdaan Ciise waraaba iyo geed baa la ismariyaayo geed ismaris weeyaan, waxaase waa iska khuraafo. Waana waxa weeyaan sixra alkhayaal baa la yidhaha, sixra takhyiil ayaa la yidhaahdaayo. Ninkanu sixir buu adeegsanayaa, indhahaaga xaqiiqadii waxaan ahayn buu tusayaa. Isagu ninkan geedka ismariye ay sheegayaan waa basharkiisii, laakiin adiguu ku sixrayaa oo uu kaaga dhigayaa inuu waraabo noqday, inuu waraabo noqday. Waxaa la yidhaha sixirka noocaasa waan ka hadli doonaaye, sixra takhyiil baa la yidhaha. Insaanku insaannimadiisa kama guuri karo, laakiin jinka iyo shaydaanku way isdhalanbedeli karaan. Absad mithaal, waxaynu soo qaadannay dagaalkii Beder mise Uxud buu ahaa, ninkii Suraaqa binu Maalik isku soo shabbahay, shaydaankii weynaa. Intuu odaygii Suraaqa binu Maalik isku soo shabbahay uu ciidan soo kaxaystay, waa dagaalkii Uxud soomahay, Beder bahe. Ee dabadeedna markay malaa'igtu timi, innii araa maa laa tarown, uu ka cararay. Beder bay ahayd. Maalintii nebiga la shirqoolayey Daaranadwa wada maqasho ee odaygii gaboobay ee maxaanku idhaha min ahli Najdi isku tilmaamayey ee shirka ka qayb galay ee guddoonkii ugu adkaa waafaqay ee yidhi kaasaan ku qanacsanahay, wuxuu ahaa shaytaan buu ahaa. Odayga weyn ee shaydaanka ee maxaanku idhaha caniidka ah ayuu ahaa. Qisooyin badan baa jira. Makhluuqaadka maxaanku idhaha jinkiina way isbedelaan, mar bay bisad iska dhigi karaan, mar bay ay iska dhigi karaan, mar bay qof bini aadmi oo caadiga isaga soo kaa dhigi karaan. Sidii Abaa Hurayraba markii nebigu calayhi salaatu wasalaam sekada uu u diray uu u iman jiray, sekada uu xadayey ee uu qabanayay mar walba bini aadmi buu iska soo dhigay. Ha ku daalin, waan ka warrannay taas. Marka bini aadmigu ma tashakulo, laakiin jinka iyo shaydaanku labaduba way tashakulaan. Macnaa tashakul waxaan uga jeedaa way isdhalandoorin karaan. Waxaa kalooynu ka soo warrannay xukmu, waxaynu ka soo warrannay ma istikhdaam, ma la adeegsan karaa jinka, jinka ma la diran karaa oo ma lala shaqaysan karaa oo ma lala mucaamaloon karaa ayaynu ka soo warrannay. Arrintaa meel adag baynu kaga soo hadhnay. Jinka hadduu qof bini aadmiya ka dhex hadlaya iyo hadduu suurad bini aadmiye isu soo ekaysiinaya iyo qaabkuu doonaba ha isu dhiga ee jin lama adeegsan karo, jin lama adeegsan karo. Mar baa la adeegsaday, markaana taskhiir ilaahiya bay ahayd. Waa markii Nebiyullaahi Sulaymaan uu Ilaahay ka codsaday, ka dalbaday, qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Dalabkaa Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay buu weydiistay. Marka Ilaahay khalaa'iq badan buu u adeejiyey Nebi Sulaymaan Oo shimbiruhu ka mid yihiin, oo dabayluhu ka mid yihiin, oo jimanku ka mid yihiin. Maa bacda Sulaymaan cid jin adeegsatay oo ka faa'iiday lama arag. Cid jin adeegsatay oo loo sakhirayna ma jirto, ilaa cid daandaansatay oo albaabkeeda garaacday oo hadhow mahadin weyday mooyaane. Haddaad albaabkooda gasho, waa albaab aan furmin hadduu xidhmo. Haddaad jin isku doondoonato, jinka saalixiinta ihi isma tusa aadamaha. Markuu saalix yahay xuduuddiisuu ku eg yahay. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Isma tusa aadamaha, laakiin waa faasiq mujrim ah jinka ku odhanaya waan kula shaqaynayaa ama waan kuu adeegayaa ama waxbaan kula qabanayaa. Waa jin xuduuddiisii ay deeqi weyday oo dulmi iyo daandaansi wada. Lidaalik waxaa la yidhaahdaa, haddaad aragto nin jin ku shaqaysanaya, wuu raalligeliyey. Haddaad aragto ruux jin u shaqaynayo, wuu raalligeliyo, cisyaan buu ku raalligeliyey, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn buu sameeyey. Saasay jinkuna ku caashaqeen, saasay jinku ku doorteen. Jinka la shaqaynayana waa jin kaafira ama waa mid caasiya oo macsiyada iska raba. Laakiin adeegsiga jinku waa mamnuuc. Marnaba kama dhicin Rasuulillaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, baahidii doontaaba ha haysee, inuu caalam aljin adeegsado. Dagaalkii Beder baa loogu tiro yaraa. Nebiyullaahi Moxamed saxaabadiisu 313 bay ahayd, gaaladuna 1000 iyo in la socotay ahayd. Askarigii islaamaba saddex nin baa ku soo beegmayey. Muslimiin jinihina way jireen wakhtigaa, oo jinkii nasiibayn ee isagoo Maka jooga soo muslimay baa jira. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan, soma xasuusataan? Iyadoo Maka la joogo bay soo muslimeen jinku. Dagaalkii Badarna kamay qaybgelin ee baahida badan ciidanka loo qabay. Ciidan waxaa laga dalbaday samada, malaa'ig baa la keenay, 5000 min almalaa'ika baa la keenay. Boqolaal muslimiin oo jinina way joogeen, lama soo gelin dagaalka, kamay qayb qaadan. Iyagu jinkoodaa gaaladaabay la dagaalamaan. Inta noocaynu u qaybsannaba bay u qaybsamaan, bidco iyo sunnaba. Ma fahamteen? Markaa jinka maalintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu khandaqa ay qoteen ee uu nebigu dalbaday waryaa ii soo ogaada Abaa Sufyaan iyo ciidankiisii siday yihiin, ee dhaxantu ay dhacaysay, ee dhammaan saxaabadu ay dhaxantii ka gabadeen oo la cabsanayay, wa balaqat alquluubu alxanaajira wa tadunnuuna billaahi adunuuna, marxaladdaa la marayay cabsi ay godka ku kaajaysay saxaabadu, ee nebigu yidhi waaryaa ii soo ogaanayo, ii soo sahamiya, ee axad kici waaye waa xasuusataan, ee ay kaliftay nebigu inuu yidhaha waryaa Xudayfe sarakac, orod ii soo eeg Abu Sufyaan iyo ciidankiisii, oo haddaad dagnaan ku hesho tallaabaha qaadin, haddaad nimankaa cid dagan aad ka hesho wax agshanaha samaynine, xaaladdooda ii soo ogow. Oo mugdigii habeennimo intuu dusay dabadeedna Abu Sufyaan oo ciidankii heegan geliyey uu u yimi oo uu dhex fadhiistay, waana waqti madow ah. Dabadeedna Abaa Sufyaan uu ku yidhi waryaadheen, war baan idiin sheegayaaye, nin walowba ninka kugu xiga iga hubi, kumaa tahay ku dheh. Dabadeedna Xudayfa markiiba ka gaadhsiiyey kii ku dhawaa, yidhi war kumaa tahay, intaan isaga la weydiin. Uu yidhi hebel baane. Haa, waad fiicantahay bes, soo ad garan. Waa kii markaa warkii soo ogaaday Abaa Sufyaan iyo ciidankiisii inay cabsadeen oo Ilaahay cabsi ku riday oo dabadeedna ay guurayaan. War maalintaa maalin looga baahi badnaa, ileen jinku wuu tegi lahaa, Abaa Sufyaanna waa soo ogaan lahaa. Xaaladdaa adagee saxaabadu ay ka wada giigtay, muslim jini lama waayin oo la adeegsado. Waa kii dib uga joogsaday. Muslim oo dhani muslim jin ahoo la adeegsaday aslan ma jirto. Waxaan sidaa u leeyahay inaa ilbaxdaan oo mar walba aan la idin harowsanin oo qof shaydaan iyo jin adeegsanaya aanu sheekh isaga kindhigin. Jinka adeegsigiisu noocnaba ma bannaana. Inta badan Dadka cilaajyada furtaa way ku dagmaanoo jin faasiqa baa qof gelaya, markaasuu wadaad iska qalin duurii qur-aan ku aqriyaya, markaasaa jinkii hadlaya uu leey, wareedhe, anuu jin muslimaan ahay, waan kula shaqaynayaa, jinkaan kaala saarayaa dadka, niw aan wada shaqayno. Haya waaye, ila shaqee. Marka horeba odhan maayo war qofkan bini aadmiga ee muslimka ah sharciga kuu banneeyey inaad gasho haddaad muslim tahay, addulmu dulumaatun yowma alqiyaama, iminkaaba dulmi ku jirtaa, adigoo dulmi ku jira seed iigu hiilinaysaa? Odhan maayo. Waa yahay buu leeyahay. Qofkan kula hadlaya jinka ee ruuxa ka dhex hadlaya ee shaydaanka ah ma arki kartid oo wejigiisa iyo qaabkiisa ma qofka mu'minka isma qariyo. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Teeda labaad, qof mu'minoo Ilaahay ka cabsanayaa dulmi maba sameeyo, waxaaba kow ah inuu qof kalaba dulmi ah. Heer waxay gaadhay qaar aan garanayo, been idiin sheegi maayo, Yurub waan joogay, niman dhallinyaro ah oo aanu ku tacabno ehlu tawxiid ahaan jiray baa baabkaa galay, deedna jin bay la shaqaysteen. Dad looga qaateenihi waxay ii sheegeen salaadda subax marka la tukado ee cadceeddu soo baxayso, isagoo halka cadceeddu ka soo dhacaysa u sujuudsan inay arkeen. Jin baan markii horena kula shaqaynaya ku yidhi. Markaa wada shaqaysataanna goldalooladaada oo dhan buu ogaanayaa. Markuu goldalooladaada ogaadana aakhirka marka dambe wuu ku legdanayaa, wuu kaa maxaan ku dhahaa taagti ka badanaya. Markaa jin in lala shaqaysto aslan wax bannaan ma aha. Ha ku dagmina fataawaadka qaarkood ee culimmadu ay qaarkood odhanayaan hadduu waxyaalo yacni wanaagsan uu kuu samaynayo waa la dirsan karaa. Arrinkaa ha ku dagmina. Jinku sidiisaba hadduu qof bini aadmiya ka dhex hadlayo huwa daalim, isagaaba daalim ah. Man acaana daaliman bidulmihi sullita calayh. Haddaad jinkaa u fasaxdo inuu qofkaa ku dhex jiro, markaad cid u baahataba uu soo galo oo tiraa qofkan xanuunkiisa ii sheeg, qof baad jin ku jiraad adeegsanaysaa. Markuu jinkii baad odhanaysaa soo gal hebel, markaasuu soo dhex gelaya, markaasuu odhanayaa qofkan la ii keenay ii sheeg xanuunkiisa iyo maxaan ku dhaha nooca ku jira. Markaasuu ila waa jina iska daldalmaya, 99%na warkiisa waa been. Tiibaa marka dambe isaguna haddii ala ku dhaqmaya kii wadaadka ah. Waa masalo khayaama ay ku jirto oo marka hore inuu lugta kula soo galo buu isku dayayaa, dabadeedna lugta labaadna markuu ku ogaado goldalooladaada ayuu kula soo gelayaa. Marka adeegsiga jinka waan ka warrannay. Waxaan caawa ugu tiigaalayaana waxa weeye waa masalo shaa'ica oo aad u faaftay inay dad badan yidhaahdaan waxaannu leenahay rooxaan muslimaan leenahay, junuud muslimaa nala shaqaysa. Haadaa khuraafa. Jin muslimahoo Ilaahay yaqaanaa xuduuddiisa ma soo dhaafo. Masaladaana maalintii horeen marayeyna aad baan isu dul taagay. Waxaa kalooynu aada uga warrannay masalooyin arrimahan caqiidada soo dhexgelaya oo bini aadmiga intooda badani aanay kala saari karaynin. Waxaynu ka warrannay farqiga u dhaxeeya mucjisada iyo karaamada iyo irhaaska iyo macuunada iyo ihaanada iyo istidraajka iyo sixirka, toddobadaa masalo oo marka baabkan aad ka hadlayso kaa hor iman doona. Toddobadaa masalo farqiga u dhaxeeya ayaynu ka warrannay iyaguna, oo waxaynu mucjiso waxa iskale ambiyada, ambiyada mucjisada iskale. Irhaaskana nebiga intaan la caleemo saarin muuqaalada ka soo horreeya ee Ilaahay ku gargaaro ayaa irhaas la yidhaahdaa. Sida Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu socdo intaanu nebiga noqon dhagaxaantaa salaami jirtay, geedahaa salaami jiray. Marka uu da'yaraa inta Ilaahay laba malag u soo diray ayay jeexeen, dabadeedna qalbigiisa waatay ka saareen jibkii uu ugu jiray, maxaanku dhaha, satellite-ka shaydaanka waa tii laga nadiifiyey. Ayaa arrimaha wixii la mid ah ambiyada Ilaahay intaan nebinimada loo soo dirin, yacni waxyaalaha la yaab kale ka sii horreeya ee Ilaahay uu ku sharfo ayaa irhaas iyana aynu nidhi. Macuunaduna waxa weeye dadka saalixiinta ah Arrin marka hore khayra macquul ugu muuqatay oo Ilaahay uu fududeeyo, macuunaa laydhaa, sidii saddexdii nin ee muslimiinta ahaa ee nebigu ka warramay ee dhagaxu ku degay ee Ilaahay bariyey ee dabadeedna dhagaxii laga fayday. Waatay isku dayeen inay dhagaxa iska riixaan, waatay kari waayeen. Maxaa yimi markaa? Macuuna min Allahi tabaaraka wa tacaala, macuuno xagga Ilaahay uga timi ayaa deedna Ilaahay u soo diray. Waa tii dhagaxii Ilaahay kayfiyadu uga qaaday, waa wada garanaysaan. Ihaanaduna waxa weeye nin ama nebinimo sheegtay ama awliyanimo sheegtay ama awooddiisa inka badan sheegtay oo aan shareecada Ilaahay ku toosnayn, oo dadka Ilaahay indhasarcaad baan idin tusayaa, deedna Ilaahay ku qallibo sidii laga filayay si aan ahayn ka soo baxdo. Sida Musaylamat alkadaab ninkii la odhan jiray ee uu u yimi nin saxaabadiisa ka mid ah isagoo ishu xanuunayso, oo yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan, maxaa la odhan jiray, Musaylamow, waa ka Nebi Maxamedba, maxaanku idhahdaa, saxaabadiisa markay indhuhu xanuunaan ugu tufee, isha igu tuf, ee dabadeedna ishii uga tufay ee ishii kalena uu waayey halkii uu ka filayay. Ila waa shaytaane, ihaanaa la yidhaa. Halkuu isha ka eegayay inay ishu u baxdo ayuu ishii kalena waayey. Waxaa kaloo jira masale la yidhaha istidraaj, waa baardaaji weeye. Istidraajku waxa weeye qofkii oo loo seeta dheereeyo oo la yidhaahdo ha ku dhaca dabinkee. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu ihmaa. Marka nin faasiqa aad arkaysaa oo la baardaajinayo oo kibirun ka sii qaadaya oo aan cidiba la hadlaynin. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa lahum calayhim abwaaba kulli shay, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Marka khalqiga aan soo joogsan laga waaya baa Ilaahay yidhi, war kadaa markuu tala diid noqdo, macangag ah oo xakamadiida markuu noqdo, waanu u sii daynaa baa Ilahay yidhi xakamihiisa. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Taasna waxaa la yidhaha istidraaj, oo qof Ilaahay caaseeyo oo loo badinayo loo badinayo haddaad aragto, waxaa weeye baardaajin baa la yidhaaho, laguma dagmo. Iyo baabkan aynu ka hadli doono ka toddobaad oo sixirka ah, sixirka aynu ka hadli doono, toddobadaa masalo waynu kala dhigdhigno, waan ka hadalnay. Waxaa kalooynu ka jawaabnay oo haddii la yidhaahdo casharadeenii hore ka mid ahaa su'aal ah: war jinku qaybka wax ma ka ogaan kara? Ashayaatiinu waljin awood ma u leeyihiin inay qaybka wax ka ogaadaan? Masaladaas waxaan u dhiganayaa jimcaha dambe in sha Allahu tacaala. Dabadeedna wixii duruusi kale inoo raaca ayaynu in sha Allahu tacaala aynu uga gudbi doonaa. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.